لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أما بعد، maanta waxaa insha Allah si toosa inoogu bilaabmaya kitaabkeenii Ictiqaadu Ahli Sunna Waljamaaca oo uu lahaa alimaam Alismaaciili raximahu llah. Caqiidada ku saabsanaa wax badan ayaa culimmadu caqiidada ay ka alifeen. Ahlulxadiidku mualafaad aada u fara badan ayay caqiidadii salafka ka alifeen, aadna way u caddeeyeen. Mualafaadkaasina rasaa'il yaryar oo markaa ictiqaadka uun qeyb ka mida ka hadlaya iyo kuwa mutawalaadaba way isugu jiraan. Marka kutub badan baana laga alifay caqiidada oo ugu wen yahay ama ugu muuqaal badan yahay kitaabka alimaam Abulqaasim Alleelaka'i, kitaab weyn oo jaliila weeye oo lagu daabacay kol isagoo muxaqaq ah ilaa meelaha 9 mujalad, Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunna Waljamaaca la yidhaahdo. Kutubo badan ayaa marka waxa weeyaan laga alifay. Kitaabkani marka kutubtaasuu ka mid yahay, weliba kitaab aada iyo aada muhiim u ah weeye, aadna ay u soo guuriyeen culimmadii isaga ka dambeysay markay ictiqaadka ka hadlayeen, aad bay wax uga soo guuriyeen. Sheekha marka kitaabka iska leh magaciisa waxaa la yidhaahdaa alimaam alxaafid alxuja alfaqiih shaykh lislaam Abu Bakr Axmed ibnu Ibraahim ibn Ismaaciil ibn Alcabaas Aljurjani Alismaaciili Ashaafici. Sheekha waxaa la yidhaahdaa Abu Bakr baa la yidhaahdaa kunyadiisa, magaciisana waa Axmed ibnu Ibraahim ibn Ismaaciil ibn Cabaas Aljurjani Alismaaciili Ashaafici. Shaaficiyulmadhab buu sheekhu ahaa, bal sheekhu wuxuu ahaa shaykhu shaaficiyati ayuu ahaa. Wuxuu sheekhu dhashay hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam markii laga joogo 277-dii ayuu sheekhu dhashay raximahullah. Nin aad iyo aada muxadith u ah oo cilmiga xadiidkana yaqaana, ahlu sunnahana waxa weeyaan a'immadooda ka tirsan ayuu ahaa. Culammada markaa Ismaaciili ka hadashay ama u tarjamaysatay sheekha aada iyo aad ayay u ammaaneen. Alxaakim Abu Cabdullaahi Naysaburi markuu ka hadlayey wuxuu yihi: kaana Alismaaciiliyu awxada casrihi wa shaykha almuxadithiina walfuqahaa. Wuxuu ahaa buu yidhi casrigii isaguu jooga ninka keliya ee macnaha ka muuqda, wuxuu ahaa muxadisiinta sheekhooda iyo fuqahadaba. Wuxuuna ahaa buu yidhi ajalahum fi alri'aasati waalmuru'ati waasakhaa. Wuxuu yidhi marka wuxuu ahaa ka ugu weyn xagga ri'aasada, madaxtinimada iyo muru'ada, akhlaaqda iyo deeqsinimadaba. Walaa khilaafa bayna alculamaa. Marka wuxuu yidhi culimmada wax khilaaf ah oo jalaaladiisa iyo sheekhaasi yacni inuu ahaa sheekh waxa weeyaan aada iyo aada ugu horeeya cilmiga, wax khilaafihii kama jirin buuri. Ayib, laa khilaafa bayna alculamaa'i min alfariiqayni wa cuqalaa'ihim fi Abi Bakr, sidaasuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala. Wuxuu dhintay 371-dii markii hijrada laga joogo. Marka quruntii hore ayuu sheekhu ku jiraayo, qarnigii saddexaad dhexdiisii ayuu dhashay, qarnigii afraad dhexdiisiina waa dhintay sheekhu raximahullah. Marka culimmada waxa weeyaan qarnigii afraad iyo saddexaad u dhexeeyey ayuu ahaa raximahullah. Kutub badanna waa alifay sheekhu raximah llahu tacaala, oo ugu muhiimsan yahay kitaabka la yidhaahdo Almustakhraj calaa Saxiixi Albukhaari ugu muhiimsan yahay, iyo kitaab kaloo la yidhahdo Almadkhal ilaa Saxiixi Albukhaari, oo Bukhaari in badan uu ku tacqiibiyo, oo macnaha waxa weeyaan intuu ictiraadaad soo jeediya haddana uu kaga jawaabo. Marka kutub badan buu sheekhu leeyahay raximahullah. Sheekhuna waxa weeyaan maaragtay culimmadu aad iyo aad iyo aad ayay u ammaaneen, kitaabkiisana aad bay u soo guuriyeen. Waxaad dareemaysaa marka Ahlu Sunna Waljamaaca kitaabkan qiimaha uu leeyahay markaad aragto ihtimaamka culammadii salafku ay u ihtimaameen, oo macnaha waxa weeyaan ay soo guuriyeen. Bal culammada yacni waxa weeyaan qaarkood baa aad u soo guuriyaba oo risaaladoo dhanba soo wada guuriya, oo macnaha waxa weeyaan iyagoo markaa u deliishanaya usuusha ictiqaadka u deliishanaya. Waxaa ka mid a yacni waxa weeye culimmada soo guurisay Alxaafid Abu Cuthmaan Ismaaciil bn Cabdiraxmaan Asaabuuni, kitaabkiisa Caqiidat Salaf Asxaab Alxadiid risaaladan waa ka soo guuriyey. Sheekh Islaam Taymiya ayaa isaguna ka soo guuriya, Ibnulqayim. Yacni aad iyo aad baa loo ihtimaamaayo, culimmadu ay maaragtay muhiimad weyn u siiyeen sheekha kitaabkiisa. Qiimaha marka kitaabku uu leeyahay ayaa marka arrintaasi na tusaysaayo, waxa weeyaan maaragtay sheekha iyo kitaabkiisuba qiimaha uu leeyahay. Sheekhu marka ictiqaadkiisu isagu wuxuu ku dul sugnaa ictiqaadkii salafka ayuu ku sugnaa, oo wuxuu ahaa ictiqaadkiisu ictiqaad salafiya buu ahaa, dariiqada ahlulxadiidka ayuu ku socday. Sidaa daraaddeed baa Ibnu Kathiir markuu u tarjamaysanayay sheekh ayaa kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya baa wuxuu yidhi: "Sanafa fa afaada wa ajaada wa axsana alintiqaada walictiqaad," buu yidhi. Wax badan buu qoray oo uu kutuba buu alifay, waanu faa'iideeyey, waanu wanaajiyey. Intiqaadka iyo kutubta uu intiqaadayana aad buu u wanaajiyey, ictiqaadkiisuna aad buu u wanaagsanaa buuhi. Marka waxa weeye marka kitaabkan risaalo ayuu ahaa ila Ahluljabal, niman Ahluljabal la yidhaahda ayuu u dirayey oo risaalo ahaan ugu diray. Laba risaaluu sheekhu lahaa, mid ilaa ahli Jaylaan buu u diray, midna waxa weeyaan Ahlujabal buu u diray, oo dad markaa buurta deganaa buu u dirayey. Taas tan marka waxa weeye waa tii Ahlujabalka uu u diray. Risaalada kale ee waxa weeyaan uu u diray oo caqiidada ka warramaysa oo ilaa ahli Jaylaan uu u diray, Xaafid Abu Cuthmaan Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan Asaabuuni yaa soo guuriyey iyadana, oo wuxuu yidhaahdaa: "Wa qara'tu fii risaalati Sheekh Abi Bakr Alismaaciili ilaa ahli Jaylaan." Markaasuu dabeedna risaaladaa wixii ku qornaa ayuu markaa qaar soo guuriyaa: "Ina Allaha subxaanahu wa tacaala yansilu ilaa samaa'i dunya calaa maa saxa bihi alkhabaru can irasuul," ilaa aakhiri risaala ayuu soo guuriyaa. Marka sheekhu sheekh wuxuu ahaa sidaasa oo macnaha waxa weeyaan kutubtiisa aad iyo aad culimmadu ay ugu ihtimaamaan ayuu ahaa, culimmadii salafkana ka mida raximahullah. Kitaabkiisu marka kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo qofka muslimkiihi inuu aada u ihtimaamo oo ay habboon tahay ayuu ahaa. Sheekh marka waynu iska bilaabaynaa in sha Allah. Kitaabkan 6 sano ka hor baan meeshan ku akhriyey. Ma garanayo dadkii qaar inay ka joogaan iyo in kale. Kolley dhallinyaradii waagaas aanu akhriyey nin ka mida waan is aragnay. 6 sano ka hor ayay ahayd, halkanaanan ku akhriyey, Ramadaan bayna ahayd. Hadda marka 6 sano kadib Ayaynu hadda maanta insha Allah ayaynu meeshan ku bilaabaynaa. Waa kitaab aad u qiimo badan, markaan dhex gallana qiimihiisa kolkaasaad ogaan doontaa. Sidaa daraaddeed waxaa aad iyo aada u fiican qofka mu'minka ah ee doonaya caqiidadiisa inuu wax ka fahmo inuu aad iyo aad u ihtimaamo, isku dayo hadduu xifdin karana inuu xifdiyo. Sheekhu waxau yihi: iclamuu, waxaad ogaatiin, raximana allaahu, Ilaahay hanoo naxariista annaga iyo wa iyaakum idinkaba anna madhaba ahli lxadiid, ahlulxadiidka madhabkoodu, ahli sunnati, ahlu sunnaha ah, iyo waljamaacati, ahluljamaacaha ah, madhabkoodu aliqraaru billaahi, Ilaahay oo la qira inuu yahay ogaada, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igta alle oo la qiro, iyo wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa oo la qiro, iyo wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa oo la qiro. Waa faqrada koobaad wey. Sheekhu raximahullah waxa uu leeyahay: war waxaad ogaatiin dad yahowni, ile risaalada marka waa dirayey, dad buu u dirayey inay ka faa'iidaystaan oo ictiqaadkooda ay ka qaataan. Wuxuu yidhi: waxaad ogaataan, Ilaahay ha noo naxariista annaga iyo idinkaba madhabka ahlulxadiidku, ahlulxadiidka madhabkoodu, ahli sunnati waljamaaca. Cadfu bayaan baa la yidhaahdaa xagga naxwada. Marka uu ku bayaaminayaayo wuxuu leeyahay, marka cadfu bayaanka la laqmaynayana waxaa la yidhaahdaa ah baa la yidhaahdaa. Waxay dhihi jireen qolyihii naxwada noo akhrin jiray, cadfu bayaanka waxaa lagu gartaa markii la laqmaynayo ayaa afka wax yar kor loo taagaa, ah baa la yara yidhaahdaa bay dhihi jireen. Dayib, marka yacni waxa weeyaan ahlulxadiidka oo ah ahlu sunne ah, ahluljamaacana ah buu yidhi. Ahlulxadiid marka maxaa loogu magacaabay? Ahlulxadiid waxaa loogu magacaabay xadiidkay horta raacaan, xadiidkay wax walbana ka hormariyaan xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa niman xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaqma oo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam aan geesna uga leexanin. Wax kasta oo macnaha cibaado ku saabsan ama caqiidaba ku saabsan waxay ka hormarinayaan xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bashar kale hadalkii oo dhan halkaasay iska dhigayaan, xadiidka nebigayna ka hormarinayaan. Saasaa marka waxaa loo yidhi ahlulxadiid baa la yidhi. Ahlul atharna waa la yidhaahdaa. Ahlul athar waxaa isna loo yidhaahdaa leanna waxa weeye waxay aad iyo aad iyo aad cinaayo u siiyaan, aad ay cinaayo u siiyaan wixii nebiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Ahlulxadiidi waalathar baa la yidhahda. Culamada qaar baa waxay leeyihiin ahlulxadiidi waalathar waxaa loo yidhi waa lishiddati cinaayatihim bixadiidi الnabiyi sala allah alay slam. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam bay aad iyo aada ugu qastaan, riwaayatan wa daraayatan wa tibaacan, warin ay xadiidka warinayaan iyo yacni waxa weeyaan fiqi iyo ogaal ay xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam macnihiisa ay yacni waxa weeyaan baranayaan, iyo raacid ay markaa waxa weeyaan raacayaan xadiidka nebiga. Fahum yuqadimuuna alathara cala annadar baa la yidhahdaa. Nadarka iyo macnaha wixii Fiqi ahee qofka u soo baxaya waxay ka hormariyaan xadiidka nebiga iyo atharkay ka hormariyaan. Saasaa waxaa loo yidhi ahlulxadiid. Wuxuu ku bayaamiyey sheekhu calayhi raxmat ullaahi calayh, wuxuu ku bayaamiyey ahli sunnati buu yidhi waljamaaca. Ahli sunnati maxaa loo yidhi marka? Sunnada ehelkeeda wey, liannahum sunnada nabigay raacaan calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeed baaba loogu nisbeeyey oo loogu idaafeeyey, oo markaa waxaa la yidhi waa Ahlu Sunna. Ayib, saasaa marka loo yidhi sunnaduna waa ariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ahlu Sunna markii kugu tilmaamay, wuxuu u jeedaa sheekhu kuwa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam raacay.
Waxaa kaluu ku sii cadfay waljamaaca, yacni ahlu sunnati waljamaaca la yidhaahdaa. Jamaaco waxaa maxaa loogu magacaabay? Liannahum yajtamicuuna cala asunna walaa yaftariquun baa la yidhaahdaa. Yacni waxay ku kulmeen sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, mana ku kala jabaan sunnada nebiga. Wasfigaasay leeyihin. Ayib, waxay ku ijtimaaceen oo ay isugu tegeen sunnada nebiga iyo dhaqankeeda calayhi salaatu wasalaam. Sunnada nebiga iyo dhaqankeeda ayay isugu tegeen. Sidaasaa marka waxaa loo yidhi ahlusunnati waljamaaca loo yidhi. Haddaba miisaanka isaga iyo magaca isaga ah waxa qaadan kara oo uu ku xaqiiqoobayaa cidda nebiga xadiidkiisa raacday oo dariiqii nebiga raacday oo ku dhaqantay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa aan cid kale ka hormarinin. Saas daraaddeed baa kolkuu qofku sheegto, waxaa jira waxa soo baxay hadda, waad ogtihiin, sheegatooyin badan. Qolo kastoo ahlulbidaca ayaa waxay odhanayaan waxaanu nahay Ahlusunna Waljamaaca. Ilaa suufiyadii qabuurta caabudaysay xataa iminka ay sheegtaan oo Ahlusunna Waljamaaca nahay dhaheen. Marka iddicaagu waxba tari maayo, iddicaa waxba ma taro. Dayib, wa kullun yaddaci waslan bileyla waleyla laa tuqiru lahu bidaka, buu nin shaacir yidhi. Nin kastaa wuxuu sheeganayaa yacni leyle inuu isagu la socdo oo ay saaxiiba yihiin, leylana maba oga buuri, uma qiraysa arrintaas. Waa sidaasoo kale oo magaca inaad iska sheegatay ee iddicaa waxba ma taraya e miisaanku waxa weeye qofkan Ahlu Sunna sheegtay waa sunnadii nebiga ee sunnada nebiga ma qaataayoo ma ku dhaqmaa oo dariiqii nebiga ma ku socdaa? Waljamaaca buu ku sii daraye, hal yajtamicuuna calaa sunnati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, ma ku kulansan yihiin mise way ka leexsan yihiin? Dhaqankiisa fiiri, qofkan ma yahay qof sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmaya oo waxa weeyaan maaragtay dariiqii nebiga haya oon cidhif iyo dhinac midna uga leexanin maya? Hadduu yahay haa, Ahlu Sunna Waljamaaca baa la leeyahay. Saas daraaddeed ayaa sheegad wax layska sheegtaay waxba ma taro. Ayib, halkaasaa marka miisaanku uu yahay. Sheekhu wuxuu leeyahay marka raximahullah: iclamuu, waxaad ogaataan dad yahowni, raximana allaahu, Ilaahay ha noo naxariisto annaga iyo wa iyaakum idinkaba e, anna madhaba ahli alxadiid, ahlulxadiidka madhabkiisa iyo meeshay mareen, meeshay ku tegeeni iyo dariiqay qaadeeni, ahli sunnati, sunnada ehelkeeda ahaa, iyo waljamaacati, jamaacada ehelkeeda ahoo sunnada ku kulmay, madhabkoodu waxa weeye aliqraaru, waa qiris la qiro, billaahi, Ilaahay in la qiro weeye. Cibaaradu sheekhu isticmaalay aliqraar baa aad uga xeel dheer in la yidhaahdo altasdiiqu billaah. Waa laba cibaaro oo aad iyo aad u kala xeel dheer. Tan uu sheekhu isticmaalay baa aad iyo aad u xeel dheeroo tasdiiqaasi yacni waxa weeyaan niman ahlulbidac ah baa intooda yaa isticmaala, oo macnaha waxa weeyaan tasdiiquna waa qalbiga oo yacni uu wax ka rumeeyo un qofku qalbiga uun bes inuu Ilaahay jiro. De taa qalbiga ah inuu Ilaahay jiro uuna taa xataa Fircoonba uu lahaa, soo maa? Waa ti Ilaahay Muuse uu ku lahaa: laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaat, soo ma? Laqad calimta, wuu ogaa, soo maha? Yacni qalbiga wuu ka garanayay oo wuu ogaa wey. Tasdiiqu marka iyo way kala duwan yihiin iqraarku. Wuxu uhi waa in Ilaahay la qiro. Ilaahay in la qiro waxaa laga wadaa waa in Ilaahay ilaahnimadiisa la qiro. Ilaahnimadiisa in la qiro maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa in Ilaahay cibaadada loo gooni yeelo, waa in cibaadada Ilaahay loo gooni yeelo wey. Oo uluuhiyadu macnaheedu waa cubuudiya, oo waa in Ilaahay cubuudiyadiisa iyo caabudistiisa kelidii waa in loo qiraa. Waxaa kaloo iyadana soo gelaysa waa in Ilaahay la qirada uu leeyahay rabbinimada Alleh, inuu rabbi yahay in la qiro weeyaan. Oo waa maxay rabbinimadiisu?
Yacni in isagu kownkan uu maamulo oo waxa uu dilayo iyo wuxuu arsaaqayo iyo yacni waxa weeya maamulka kownka inuu isagu kelidii subxaanahu wa tacaala maamulo, waa inuu qofku qiraawi oon kownka lala maamulin. Waa rabbinimada abuurka uu Ilaahay wax abuurayo, dabarista Ilaahay waxuu daberayo, waxaasoo mulkiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan uu isagu iska leeyahay. Rabbinimada waa rububiya, tawxiid rububiya la yidhaahdaayo, waa rabbinimada Alleh, ficilka Ilaahay inuu qofku yacni u keli yeelo kelidii bay noqonaysaa rabbinimadu. Waxaa kaloo iyaduna soo gelaysa oo aliqraaru billaahi soo gelaya, waa in uu qofku yacni qiro Ilaahay asmaada uu leeyahay. Asmaa buu Ilaahay leeyahay badan oo aad iyo aad u wanaagsan, asmaadaasi Rabbi waa inuu qiraa. Waxaa soo gelaysa waa inuu sifaadka iyo tilmaamaha uu Ilaahay leeyahay qofku waa inuu qiraa. Aliqraaru billaahi bay intaasoo dhan soo wadageli. Madhabkoodu marka wuxuu ahaa ahlulxadiid, Ahlusunna Waljamaaca, wuxuu ahaa Ilaahay inay qiraan oo ay rabbinimada u qiraan oo Ilaahay ay uluuhiyada u qiraan oo ay Ilaahay magacyada iyo sifaadkaba u qiraan ayay ahayd. Wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igta uu Ilaahay leeyahay iyadana inay qiraan in ay jiraan makhluuq malaa'ig la yidhaahdo oo Ilaahay uu abuuray oo cadadkooda aanaan garanaynin, walaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, aanaan garanaynin, oy aad u fara badan yihiin oo Ilaahayna ayna caasinin, Ilaahayna nuur uu ka abuuray. Waa inuu taa qiraa, uu rumeeyaa. Ayib, cadadkoodana aan la garanayn. Nebigu maruu ka warramay calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu ka warramay beyt la yidhaahda Beyt Ulciza oo samaau dunya ku yaalla, oo yacna waxa weeyaan malaa'igtu ay maalin kasta 70,000 oo malag baa ku tukada, ka taga, dib aan ugu soo noqon weligii allihii. Bal maxaad malaynaysaan? Maalin kasta wey 70,000 baa, waa kacbadii malaa'igta, 70,000 baa ku tukanaya, dibna ugu soo noqon maayaan, maalintaasaa ugu dambayn inta adduunku socdoo dhan. Maxaad malaynaysaan marka? Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, soo ma? Malaa'igtaasi iyadana waa inuu qofku rumeeyo. Madhabka ahlu sunnuhuna wuxuu ahaa rumayn ay rumeeyaan, ay qiraan malaa'igta, iyo wa kutubihi, Ilaahay kutubta uu soo dejiyey inay macnaha waxa weeyaan ay qiraan. Duuduub ahaan in Ilaahay kutub soo dejiyey, ambiye uu ku soo dejiyey, kutubtaas afar kitaab oo ka midihii ay ahaayeen kuwa ugu waaweyn, waa Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Qur'aanka. Saddexda kale duuduub baa lagu rumaynayaa oo qofku uu macnaha ku qirayaa. Qur-aankana tafsiil iyo si yacni kala dhigdhigan buu u rumaynayaayo, wax alla waxa Qur'aankaa ku yaalla, hadduu yahay khabar uu ka warramayo oo macnaha tegey, hadduu yahay wax soo socduu ka warramay, hadday tahay amar la isfarayo, hadday tahay wax la isku diidayo, yacni wax hadday tahay tilmaamo cid la sheegayo, wax alla waxa kitaabkaa ku dul sugan ayuu siday tahay u rumaynayaa, si tafsiila buu isaga u rumaynaya. Kuwa kalena si mujmal u rumaynayaayo, yacni in kitaab Towraad la yidhaahda Ilaahay soo dejiyey, Nebi Muuse la yidhahda lagu soo dejiyey, Injiil Ilaahay soo dejiyey, yacni waxa weeyaan Nebiyullaahi Ciisa Ilaahay ku soo dejiyey, sidaasuu iyadana u rumaynayaa si macnaha waxa weeye duuduuba. Ayib, iyo wa rusulihi, rusushiisa oo ay qiraan buu madhabku ahaa madhabkoodu. Rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray ee waxa weeyaan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa sheegay oo 314 buu nebigu ku sheegay rasuul inay ahaayeen. Waa la weydiiyey xadiidka Abidar, waana xadiis saxiixa, Sheekh Albaanina uu saxiixiyey. Waxaa lagu uhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: kam ilambiyaa, ambiyadu waa imise baa la yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi waxa weeye waa 124,000 oo nebi ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. 124,000.
Kolkaasaa waxaa la yidhi, intee baa rusul ahayd? Kolkaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, 300, riwaayonka qaarkood iyo 14, 315na waa riwaayonka qaarkood. Dagaalkii Beder saxaabadii ka qayb gashay cadadkoodii ayay rusushu yacni waxa weeyaan la cadad ahayd. Ilen dagaalkaas 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen, soo ma ahayn saxaabadu? Intaas buu rusushana nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, rususha marka si duuduuba ayaa yaa loo rumaynayaa. Intii laynoo tafsiiliyee, yacni waxa weeyaan magacyadooda Qur-aanku inoo sheegay oo laynoo sheegayna si tafsiila ayaynu u rumaynaynaa. Malaa'igta sidoo kale wixii laynoo magacaabay ee macnaha waxa weeyaan maaragtay magacooda laynoo sheegay sidiisaynu u rumayn, sida Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo kuwaasoo dhan saasaynu u rumaynaynaa. Malakumowd oo kale iyo yacni malaa'igta Maalik oo kale iyo yacni kuwa magacyadooda la sheegayna sideedaan u rumaynaynaa. Casraa'iil isagu ma aha magac jira oo macnaha waxa weeyaan malakumowd magaciisa Casraa'iil isaga lama yidhaahdo, wax ku asaxay ma jiro. Ayib, wuxuu yidhi madhabkoodu wuxuu ahaa aliqraaru rumayn billaahi, Ilaahay la rumeeyo, ee waxaan u jeedaa la qiro, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahay oo la qiro inuu Ilaahay malaa'ig leeyahay, iyo wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa oo la qiro, iyo wa rusulihi, iyo rususha uu Ilaahay soo diray oo la qiro oo la rumeeyo, iyo wa qabuulu maa shay aqbalkiibuu madhabkoodu ahaa nadaqa uu ku hadlay bihi shayga kitaabullaahi, Ilaahay kitaabkiisu tacaalaa sarreeyey, iyo wamaa shay in la aqbalo saxad ay ku asaxday bihi shaygaa alriwaayatu warinta can rasuuli illaahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay laga wariyey. Ayb, laa macdila, meel looga leexdaa ma jiro camaa shayga waradaa ay ku soo arooreen labadoodu bihi shaygaas, walaa sabiila, jidna ma jiro loo maro ilaa raddihi, shayga in la radiyo oo la celiyo. Ayib, yani halkan wuxuu ku daray oo faqrada labaada wuxuu leeyahay ahlulxadiid madhabkoodu wuxuu ahaa ahlu sunnaha inay aqbalaan si buuxda wixii kitaabka Ilaahay ku hadlay. Allah kitaabkiisa wuxuu ku hadlay inay aqbalaan, laakiin wuxuu raaciyey sunnada nebiga wixii ka asaxay rasuulka buu yidhi. Oo fiirsada, yacnaa wax kasta maaha, wax badan oo nebiga aan ka asixin baa jira oo khuraafo ah oo haddana macnaha waxa weeyaan loo sameeyo la odhanayo rasuulkaa yidhi, oo halkaa intii sanad loo mariyo dabeedna waxa weeyaan wax laysku rakibo halkaa la marinayo. Maya, wuxuu sheekhu yidhi iyo wamaa shay in ay aqbalaan ayuu madhabkoodu ahaa saxad ay ku asaxday bihi shaygaasi alriwaayatu, riwaayadu ay ku asaxday in la aqbalo. Dayb, wixii nebiga ka asaxay can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka Ilaahay wixii ka asaxay wuxuu ku sii adkeeyey waa in la aqbalo, sooma soo dhihin? Laa macdila camaa waradaa buuhi. U fiirsada, meel looga leexdaa ma jiro waxay ku soo arooreen sunnada iyo kitaabku. Walaa sabiila ilaa raddihi, in la radiyo oo la celiyana jid loo maraayo ma jirto buuhi, wuu xidhan yahay jidkaasi. U fiirsada, qof kasta oo marka sunnada nebiga radinaya oo axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam radinaya, waxaad ogaanaysaa in qofkaasi jid xidhan uu doonayo inuu furo, wabitaali khatarta arrintaasi ay leedahay ayaad dareemi karaysaa, khatarta arrintaasi ay leedahay baad dareemi karaysaa. Ayib, salafka iyo saxaabaduna sidaasay ahaayeen. Haddaan idiin soo guuriyo qiso dhex martay Mucaawiye iyo saxaabiga la yidhaahdo Cubaadat bnu Saamit Alansaari annaqiib saaxibi rasuuli illaahi sala alla alay slam, baa waxaad dareemaysaa heerka ay ka joogeen in shay sunnada nebiga ka mida laga hadlo ama waxa weeyaan laysyar diidsiiyo. Mucaawiye ayuu raacay saxaabiga la yidhaahdo Cubaadat bnu Saamit.
Radia allahu tacaala canhumaa labadoodaba. Ruum baa lagu duulay, ciidankii Ruum ku duulay buu ka mid ahaa. Markaasaa dabeedna kolkii halkii la tegey baa wuxuu arkay dadkii oo wax kolkii dee wax la kala iibsanayo baa dahab jajaban bay waxay ku iibsanayeen dahab fayow oo markaa yacni waxa weeyaan diinaaro ah, fidada burburka ana mid kale oo iyadana fayow bay ku iibsanayeen, oo dee labadiina shayna isku mid ma aha. Markaasuu wuxuu arkay dadkii oo saa yeelaya. Markuu arkay ayuu wuxuu yidhi Cubaadatu bnu Saamit: "Ayuha annaas, inakum ta'kuluuna alriba." War dad yahowni, ribaad cunaysiin buuhi, dad yahow ribaad cunaysiin. Markaasuu wuxu uhi: "Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, waxaan maqlay nebiga oo leh: laa tabtaacu adahaba bidahabi ilaa mithlan bimithlin, laa ziyaadata baynahumaa walaa nadira." Waxaan maqlay Nebi Maxamed oo leh: dahabka dahab ha ku iibinina inay isku mid yihiin mooyaane, inay isku mid yihiin mooyaane, wax ziyaado ah iyaysan yacni waxa weeyaan u dhaxaynin, meeshana ha lagu kala qaato waqtina yuuna u dhaxaynin, walaa nadira walaa intidaar wey macnuhu. Hadalkaa markuu yidhi oo dadkii arrintaa uu ka reebay baa Mucaawiye oo ciidanka watay radia allahu tacaala canhu baa wuxuu ku yidhi: "Yaa Abalwaliid, laa ara ariba fii haada." Arrinkan inay riba ku jirto anu ma arkaya buuhi, uma malaynayo. Ayib, inay riba ku jirto ilaa maa kaana min nadira, in macnaha waxa weeyaan wakhti uu u dhaxeeyo mooyaane. Marka wuxuu diidayaa jajabkii iyo kii fayoobaa ayuu markaa Mucaawiya leeyahay waa iska bannaan tahay kol haddii wakhtiga lakala ho iyo ho ay tahay. U fiirsada marka wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi, yacnii toos xataa uma diidin, uma arko buu yidhi, waxoogaa ra'yigiisunbuu sheegay, soo ma? Wuxuu ku yidhi Cubaadatu bnu Saamit baa wuxuu yidhi: "Laa uxadiuka," wuxuu yidhi, "uxadiuka can rasuuli illaah wa tuxadiunii can ra'yik." Waxaan kaaga warramayaa aan kuu sheegayaa rasuulka Ilaahay, adna ra'yigaagaad ii sheegi. Lain akhrajanii allaahu, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshan iga bixiyo, laa usaakinuka, kula degi maayo, biardin laka calaya fiiha imratun, dhul adiga aad igu xukunto walloonan kula degaynin buuri. Ayib, wuu soo dhaqaaqay marka, wuu iska soo noqdayba, ciidankii wuu ka soo tegey. Waa intaa keliya. Waxaan kaaga warramayaa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasaa adiguna ra'yigaaga ii sheegaysaa ood ra'yigaaga iga warrami. Wuxuu yidhi: haddii aan joogo oo macnaha waxa weeyaan waxa ballan igu ah inaanan joogin dhul aad adugu mas-uul ka tahay buu yidhi, oo yacni amarkaagu igu dulfulayo. Wuu ka soo tegey, Madiinuu ku soo noqday. Madiine markuu ku soo noqday ayuu wuxuu ku yidhi, Cumar baad markaa joogayoo, markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi: "Maa aqdamaka yaa Abalwaliid?" Abalwaliidoo maxaa ku keenay? Sowkaad ciidankii raacday oo maxaa ku soo celiyey buu ku yidhi. Markaasuu qisadii u sheegay, qisadii dhex martay ayuu u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab: "Irjic yaa Abalwaliid ilaa ardika, faqabaxa allaahu ardan lasta fiiha wa amhaaluka," buu yidhi. Wuxuu yidhi: noqo Abulwaliidow, Ilaahay dhulkaagii ku noqo, Ilaahay ha xumeeyo dhul aadan joogin adugu yahay ama adigoo kale una joogina buui. Meel adigoo yani meelaad ka adoo kale dhul in lagaa soo saaro maaha buu leeyahay, marka ku noqo buu yidhi. Ayib, Mucaawiyana warqad buu u qoray, warqad buu Mucaawiyana u qoro, wuxuu ku yidhi: "Laa imrata laka calayhi, ixmil innaasa calaa maa qaala." Wuxuu yidhi: horta ninka aduu ma xukumi kartid buu yidhi, xukunkaa uu ku fuli maayo, dadkana yacni waxa weeye waxaad u sheegtaa ood ku xambaartaa wixii uu isagu yidhi buu yidhi, isagaa kaa garhaye, siduu yidhi aad dadka u sheeg buu yidhi. Ayib, fa huwa alaamiru, isagaasaa aamira buu yidhi. Waa fiiriya, waa qisadaas yar ee intaasee dhex martay. Ayib, marka waxaa loo baahan yahay in qofku xadiidka nebiga uusan radin, waddo lagu radiyaayey ma jirtada sheekhu uu leeyahay weeyaan. Cimraan bn Xusein radia allahu tacala canhu baa isaguna waxa uu yidhi, rasuulkaa wuxuu yidhi buu yidhi: Alxayaau khayrun kulluhu, xishoodku kulligii waa khayr. Xadiidkaasuu wariyey. Nin la yidhaahdo Bashiir ayaa istaagay oo wuxuu yidhi, laakiin anigu xishoodka qaarkii dacfi baanu arkaa buu yidhi, qaarna cajsi baabaanu arkaa buu yidhi. Xishoodka qaarkii waa daciifnimo buu yidhi. Kolkaasuu wuxuu yidhi, uxadiuka can rasuuli illaah wa tajii'unii bilmacaariid, laa uxadiuka bixadiiin maa caraftuka buu yidhi. Xadiid nebi baan kuu sheegayaa oon kaaga warramayaa, markaasaa adiguna ictiraadaad iyo waxyaala ka hor imanayaad keenaysaa, weligaa dambe wax kuu sheegi maayo intaan ku garanayaba buuhi, intaan ku garanayaba. Markaasaa laga sasabay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, yaa abaa Nujayd, innahu tayibu alhawaa wa inahu wa inahu, waa nin fiican, waa nin sidana, waa nin sidana. Waa laga sabay. Kolkaasuu waxoogaa ka yara degay. Ayib, axaadiidta marka ka sugan nebiga ee macnaha saxaabada ka sugan aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid a Saciid bnu Jubayr oo Cabdullaahi bnu Muqafal ayuu wuxuu ka warinayaa, wuxuu leeyahay, waxaan joogay majlis ayaan joogay, meel la fadhiyey baan joogay, oo wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Muqafal baan agtiisa joogay. Agtiisana waxaana la joogay nin ay walaalo ahaayeen. Markaasuu ninkii finiin bilaabay. Qadfiga waxaa la yidhaahdaa waa finiinka gacanta laga finiino ayuu bilaabay. Markaasuu dabeedna u diido, wuxuu yidhi, war ha finiinin, maxaa yeelay wuxuu yidhi, ina rasuula allahi sala allah alay wasalam nahaa canha, ilaa nebigu waa diidaye. Ayib, oo nebigu wuxuu yidhi, inaha laa tusiidu saydan walaa tanki'u caduwan wa inaha tuksiru asinna wa tafqa'u alcayn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, ugaadhna ma ugaadhiso, cadowna ma dhaawacdo, eligana way ridaa, ishana way tuurtaa, ee iska daa buu yidhi, fini waxba ma yeelayo, nebigu waa reebee daa. Mar dambuu wuxuu arkay walaalkii oo wax finiinaya haddana oo gacanta wax yacni ku finiinaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, uxadiuka ana rasuula allahi sala ly slam nahaa canha uma cudta takhdifu laa ukallimuka abadan buuhi, weligaa iyo allaha walloonan kula hadlaynin buuhi, kulaba hadli maayo. Rasuulka Ilaahay baan kuu sheegay inuu nahiyey, markaas haddana ku noqotay ood fininaysaa wax, dib kuula hadli maayo buuhi. Waa saxiix xadiidkaasina, isna waa xadiid sugan weeyaan. Ayib, axaadiidta ka soo aroortay way sugan tahay oo ina tusaysa inaan la radinaynin Nebi Maxamed wixii calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday iyo sunnadu waxay ku soo arooreen. Wuxuu yidhi sheekhu leeyahay, madhabkoodu wuxuu ahaa wa qabuulu maa, shay aqbalkiibuu ahaa, shaygaasoo nataqa uu ku hadlay bihi shaygaasi kitaabullah, kitaabka Ilaah uu ku hadlay tacaalaa sarreeyey, iyo wamaa shay inay aqbalaan saxad ay ku asaxday bihi shaygaasi alriwaayatu, warintu ay ku asaxday can rasuulillaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay ay kaga asaxday. Laa macdila, meel looga leexdaa ma jirto, camaa shaygii waradaa ay ku soo arooreen sunnada iyo kitaabku bihi shaygaas, meel looga leexdo ma laha weeyaan. Ayib, walaa sabiila, jid loo maraana ma jiro, ilaa raddihi, kaa in la radiyo. Waxaa sunnada ku soo arooray iyo kitaabka in la radiyana jid loo maraayo ma jirto. Maxaa yeelay oo arrinkaa u aqbalayaan ahlu sunnuhu iyo ahlulxadiidku? Id cille eh kaanuu waxay ahaayeen ahlulxadiidku, ahlu sunna waljamaaca, ma'muuriina kuwa la amray biitibaaci alkitaabi waasunna, kitaabka iyo sunnada raacistooda ayaa la amray, kitaabka iyo sunnada raacistooda ayaa la amray. Ayib, madmuunan, kuwa loo ballanqaadayna way ahaayeen, lahum iyaga alhudaa, hanuunka loogu ballanqaaday, fiihimaa, kitaabka iyo sunnada hadday raacaan inay hanuunayaan. Wa atiicu allaha wa atiicu arasuul lacallakum turxamuun, soo Ilaahay ma dhihin? Ayib, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Yacni qul in kuntum tuxibuuna allaha faatabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Axaadiid aayaad fara badan baa ku soo arooray oo macnaha uu sheekhu sheegayo, yacni waxa weeyaan ina tusinaysa. Wuxuu leeyahay, id cilla ee kaanuu waxay ahaayeen ma'muuriina kuwa la amray ahlu sunnuhu biitibaaci alkitaabi, kitaabka raacistiisa.
Iyo wasunnati, sunnada raaciddeeda ayaa la amray. Madmuunan, kuwo loogu ballan qaaday bay ahaayeen, lahum iyaga, alhudaa, hanuunka, fiihimaa, kitaabka iyo sunnada raacistooda. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa wey sooma? Hanuunka halkaasaa loogu ballan qaaday. Ayib, mashhuudan, kuwo loo markhaati kacay bay ahaayeen, lahum iyaga, bianna nabiyahum, nebigoodu, sala allahu calayh wasalam, yahdii, inuu ku hanuunin, ilaa siraatin, jid, jidkaasoo mustaqiimin, toosan. Wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Ayib, kaasaa marka uu ka hadlayaayo waa hidaayatu irshaad walbayaan wey. Ayib, oo macnuhu wuxuu noqonayaa waxay ahaayeen kuwa macnaha loo qiray, iyaga loo qiray oo markhaati looga yahay nebigoodu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay mid tusaya jidka saxda ah, mid jidka saxdaa tusaya loo markhaati kaco. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim," baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Ayib, muxadariina, kuwa looga digay bay ahaayeen, fii mukhaalafatihi, nebiga khilaafkiisa. Muxadariina, kuwa looga digay bay ahaayeen, fii mukhaalafatihi, nebiga khilaafkiisa, alfitnata, fitne ayaa looga digay, iyo walcadaaba, cadaab baa looga digay, cadaabkii alaliima ee aadka u kululaa. Oo Ilaahay muxuu yidhi? Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Macnaa sheekhu waxa uu leeyahay waxaa looga digay ahlu sunnaha, ahlulxadiidka, hadday nebiga khilaafaan fitna looga digo, fitna idinku dhiciya, ha khilaafina layidhi. Cadaab kululna wuu idin heliye, ha khilaafina baa lagu yidhi. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala marka aayaddiisii sidaa ku yidhioo Alla wuxuu yidhi: falyaxdar, ha iska jireenoo ha ka digtoonaadeen, aladiina, kuwa, yukhaalifuuna, khilaafaya, can amrihi, nebiga amarkiisa, an tusiibahum, inay asiibto, fitnatun, fitno, aw amase yusiibahum, ama inuu asiibo, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, yacni waxa weeyaan aad iyo aad u xanuujiya. Sheekha shaarixiihi wuxuu inoo soo wariyey qiso ee dhex martay alimaamu Maalik, imaamu daarulhijra, iyo nin, walow qisada uunan si fiican u kaamil yeelin. Qisadaas waxaa warinaya nin la yidhaahdo, laga warinayaa Azubayr ibnu Bakaar. Waxau leeyahay ninkaasi: waxaan maqlay Maalik ibnu Anas ayaan maqlay buu yidhi isagoo nin u yimid. Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cabdallaah, Abaa Cabdullaahi ow, ayna uxrimu, halkeen ka xidhaa buu yidhi. Xaj baan rabaa inaan xidhae, halkeen ka xidhaa? Markaasuu wuxuu yidhi Imaam Maalik: min Dilxulayfati, waxaad ka xidhataa Dilxulayfa, min xaysu axrama rasuulu llahi sala lla ly slam, meeshuu nebigu ka xidhay ka xidho. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: innii uriidu an uxrima min almasjid, waxaan doonayaa inaan masaajidka ka xidho. Markaasuu wuxuu ku yidhi Imaam Maalik: laa tafcal, ha samaynin. Markaasuu wuxuu ninkii yidhi: innii uriidu an uxrima min almasjidi min cindi alqabri, qabriga inaan ka ag xidho, weliba qabriga nebiga inaan ka xidho, masaajidka nebiga inaan ka xidho, weliba aan qabriga agtiisa ka xidhaan rabaa buuhi. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi: laa tafcal, wuu ku celiyey haddana, ha samaynin. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi: fa innii akhshaa calayka alfitna, fitnaan kaaga baqayaa, ha samaynin. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: wa ayu fitnatin fii haada aw haadihi, tan maxay tahay fitnada tan ku jirtaa maxay tahay? Inamaa hiya amwaalun asiiduhaa, waa maylal aan kordhiyey uun soo maaha buu yidhi. Halkan halkaa ka tegi lahaa umaan halkan ka xidhaya, waxun baan kordhiyey, maxaan xumeeyey? Markaasuu wuxuu ku yidhi: wa ayu fitnatin acdamu, fitantee baa ka weyn, min an taraa annaka sabaqta ilaa fadiilatin qasara canha rasuulu ullah. Wuxuu ku yidhi: oo fitantee ka weyn inaad u aragto adigu inaad uga hormartay fadli Nebi Maxamed uu ka gaabiyey, fitateen ka weyn buu yidhi. Markaasuu deedna aayaddan ku akhriyey, falyaxdar aladiina, markaasuu wuxuu yidhi: fa inii samictu Allaha yaquul falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Aayaddaas ku akhriyey, jooji buu yidhi. Ayib, waana saasoo marka waa inuu macnaha waxa weeyaan qofku uu iska ilaaliyo Nebi Maxamed khilaafkiisa calayhi salaatu wasalaam.
Sheekhu waxa uu yidhi: wayactaqiduuna, waxay ictiqaadsanaayeen ahlulxadiidka, ahlu sunnuhu, ana Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeye madcuwun mid lagu baryaya inuu yahay, looguna yeedhi biasmaa'ihi magacyadiisa alxusnaa ee wanaagga badan. In lagu baryi Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa wanaagga badan leh. Maxaa la yidhi? Walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha, soo lama dhihin? Saasay caqiidaysnaayeen. Mawsuufun, waxaa kaloo caqiidaysnaayeen ana Allaha Ilaahay mawsuufun mid lagu tilmaamay inuu yahay bisifaatihi tilmaamihiisa allatii magacyadii samaa uu isku magacaabay oo wasafa uu isku tilmaamay bihaa iyada uu ku tilmaamay nafsahu naftiisa uu ku tilmaamay oo wasafahu uu ku tilmaamay bihaa sifaadka nebiyuhu nebigiisuna uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedna uu ku tilmaamay. Ayib, taas marka waa in lagu tilmaamaa. Yacni sheekhu waxa uu leeyahay Ahlu Sunna Waljamaaca waxay caqiidaysnaayeen oo caqiidadoodu ay ahayd in Ilaahay lagu baryo magacyadiisa wanaagsan looguna yeedho fadcuuhu bihaa, labadaba way keenaysaa in laguna magacaabo oo loogu yeedho Alleh magaciisa wanaagsan laguna baryo. Sidaas ayay Ahlu Sunna Waljamaaca ayay caqiidaysnaayeen. Waxaa kaloo ay caqiidaysnaayeen in lagu tilmaamo Ilaahay tilmaamaha uu isku tilmaamuu naftiisa ku tilmaamay ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa Ilaahay naga yaqaanee uu ku tilmaamay. Wuxuu Ilaahay isku tilmaamayna dee waxa weeyaan wax tashabuhoo ku jiraa ma jiro. Halkaas waa inaad ku joogsato. Haddaad tidhaahdo tilmaantan maya waxay keenaysaa Ilaahay oo khalqiga u ekaada, may, khalqiga Ilaahay kuma tashbiihinayaan iyagu, umana ekaysiinayaan. Saas daraaddeed baa alimaam Nucaym ibnu Xamaad shaykhu lbukhaari baa wuxuu dhihi jiray: man shabaha Allaha bikhalqihi kafar, waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu kafar, walaysa fima wasafa Allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu tashbiihun walaa tamhiil, faman ahbata lilahi tacaala ma waradat bihi alaayaatu alsariixatu walakhbaaru alsaxiixa cala alwajhi aladi yaliiqu bijalaalihi wanafaa can dalika annaqaa'is faqad salaka sabiila alhudaa. Hadalkaas waa hadal cajiib ahoo imaam Nucaym ibnu Xamaad sheikhu lbukhaari ah ayaa hadalkaa laga wariyaa. Wuxuu yidhi: man shabaha Allaha bikhalqihi kafar, qofkii ku tashbiihiya Ilaahay khalqigiisa wuu gaaloobay. Waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu kafar, ninkii diida wuxuu Ilaahay isku tilmaamana waa gaaloobay. Walaysa fii ma wasafa Allaahu bihi nafsahu, ma ku sugna wuxuu Ilaahay naftiisa ku tilmaamay, aw wasafahu bihi rasuuluhu, ama rasuulkiisu uu ku tilmaamayna kuma sugna tashbiihun walaa tamhiil, wax ekaansho ah oo khalqiga u ekaan iyo wuxuu khalqiga kula mid noqon midna ma jira buuri. Faman ahbata, qofkii suga, lilaahi tacaala, Ilaahay qofkii u suga, maa waradad wixii ay ku soo aroortay bihi isaga al aayaatu aayaadka asariixatu cadcad iyo walakhbaaru akhbaarta asaxiixatu ee iyaduna saxiixa ah, cala alwajhi aladii yaliiqu bijalaalihi, weliba wejka isaga jalaalkiisa iyo cadamadiisa u cuntamaya ugu suga, oo wanafaa can illaahi tacaala, Ilaahayna ka nafyo u diida annaqaa'isa waxyaalaha nuqsaanta ah, faqad salaka sabiila alhudaa, kaasi wuxuu qaaday jidkii hanuunka ayuu qaaday. Ayb, alimaamu Shaafici raximah llah isaguna waa ka hadlay arrinkanoo wuxuu idhi: lilaahi asmaa'un wa sifaat, Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo iyo tilmaamo laa yasicu axadan jahluha, qofna ayna u habboonayn inuu garan waayo. Faman khaalafa bacda hubuuti alxujati calayhi kafar, qofkii khilaafa markay xujadu ku dul sugnaata kadibna waa gaaloobaya. Wa ama qabla qiyaami alxuja fayucdaru biljahli buui, laakiin intaan xujadu ku oogmin waxaa loogu cudurdaarayaa jahli. Halkaasay marka waxa weeye ayay ka joogeen Ahlu Sunna Waljamaaca Ilaahay wuxuu isku tilmaamay iyo Ilaahay magacyadiisaba. Ayib, magacyada Ilaahay iyo tilmaamaha Ilaahayna farqiga u dhexeeya waxa weeye, haddii yacni waxa weeyaan shay wixii tusa macno iyo daato tusa, macno iyo daato wada socda wixii tustaay waa ismi wey. Wixii macno keliya tusana waa sifo wey. Saasaa marka waxa weeye ayaa markaa lagu kala qaadaa oo lagu kala garanaya. Lianna Allah markaad tidhaahdo wuxuu tusayaa ilaahnimo iyo daatadii Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka waxay ku kala farqiyaan asmaadu waxa weeye bay dhahaan, ismigu waa maa dalla calaa macnan wadaati illaahi tabaaraka wa tacaala, sifaduna macno keliyay tustaa weeyaan. Ayib, oo dixki qosol basuu tusaya, soo ma sidaas wey. Wayactaqiduuna waxay caqiidaynayeen ana Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeye madcuwun mid macnaha loogu yeedhi laguna baryi inuu yahay biasmaa'ihi magacyadiisa alxusnaa ee wanaagga badan, mawsuufun mid lagu tilmaami inuu yahay bisifaatihi tilmaamihiisa allatii magacyadii samaa uu isku magacaabay, allatii iyo tilmaamihii muxuu ahaa wasafa uu ku tilmaamay, allatii midda samaa uu ku magacaabay oo wasafa uu ku tilmaamay bihaa iyada nafsahu naftiisa, wa wasafahu oo uu ku tilmaamay bihaa magacyada iyo tilmaamaha nabiyuhu nabigiisu sala allahu alay wasalam. Halkaasaan maanta ku daynayna, wabillahi towfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed.